Bismillahi raxmaani raxiim. Ramadan kariim. Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Alaba warbixino kala duwan ee ciyaaraha kubadda cagta ayaan ku eegnaa. Ugu horreyntii, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa laga badiyey kulan kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ay la ciyaartay. Arsenal guul darro ayaa la dhisiiyey kadib kaalinta afraad oo tartan adag ay ugu jirtay. Kooxda kubadda cagta ee AC Milan oo horyaalka waddanka Talyaaniga ka ciyaartana, kulankii rajada wanaagsan ay ka muujinaysay inay horyaalka kaalinta koowaad sii dheeraysato, barbarac ayaa lagu celiyey, 0-0 ayay markaasi Bologna la gashay. Aan eegno wararka kala duwan ee ciyaaraha kubadda cagta. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur waqtiga dheer kusoo qaatay ee Christian Eriksen, oo waayihii ugu dambeeyey ciyaaraha kubadda cagta waqti wanaagsan ku qaadanaya kooxda kubadda cagta ee Brentford ka tirsan, ayaa kooxda Manchester United iyo Tottenham labadaba ay doonayaan. 30 jirkan qadka dhexe xulka qaranka ee waddanka Denmark uga ciyaaray ee kooxda kubadda cagta ee Brentford ayaa kooxaha Tottenham Hotspur iyo Manchester United waxay u arkaan in qadkooda dhexe dhibaatada ka jirta lagu xali karto. Kooxda kubadda cagta ee Barcelonana weli waxay qalqaala ku haysaa daafaca xulka qaranka ee wadanka Uruguay iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Ronald Acuña, si garoonka kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu iskaga sii joogo. Liverpoolna waxay ku farxday Maxamed Saalax inuu ogolaaday heshiis waqtigiisu dhacaya 2025-ka inuu u saxiixay, maadaama 29 jirkan xulka qaranka ee Egypt u ciyaara oo mustaqbalkiisa markaas doonaya inuu kooxo kale u weeciyo. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa sidoo kale waxay markaasi shukaaminaysaa qaabka ay ku heli karto Kylian Mbappe oo 23 jir ah, kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ciyaartooydeedana qayb ka ah. Sidoo kale Real Madrid ayaa kula loolamaysa. Xidiga kooxda kubadda cagta Roma iyo xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska Tammy Abrahamna, 24 jirkan, wuxuu ka welwelsan yahay inuu kasoo tago kooxda kubadda cagta ee Roma. Kooxaha Ingiriiska ayaa doonaya, wuxuuna doonaya inuu dib ugu soo noqdo. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich iyo xulka Germany ciyaaryahanka weerarka uga ciyaaray ee Serge Gnabryna, 26 jirkan, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich wuxuu u sheegay inuu garoonkeeda ka tegayo, maadaama waqti wanaagsan uu ku qaatay garoonka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich iyo garoonkeeda Allianz Arena. Real Madrid iyo Liverpool ayaa si wadara u doonayo. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ku farxday in Hazard kooxaha Premier League ay dalab xoog usoo dirayaan ciyaaryahankan xulka qaranka ee wadanka Belgiumka ka tirsan. 31 jirkan ayaan waqti wanaagsan aan ku qaadan waayihii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Real Madrid uu joogo. Caawa waxaa jira kulamo ka tirsan koobka UEFA Champions League. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa garoonkeeda Etihad Stadium waxay kusoo dhaweyneysaa dhigeeda Atletico Madrid kulan ka tirsan wareegga sideed dhamaadka koobka UEFA Champions League. Labada kooxood tii soo gudubtana, kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Real Madrid ayaa u fadhiyo. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City kulamadii ugu dambeeyay guulo waaweyn ayay soo gaaraysa, sidoo kale Atletico Madridna guulo weyn ayay gaaraysa. Macalinka kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola ayaa kulankii ugu dambeeyay u ciyaara koobka UEFA Champions League wuxuu 5-0 ugu soo badiyey kooxda kubadda cagta ee Sporting oo kulankii ugu dambeeyay wareegga 16-ka ugu soo gudbay, halka kooxda kubadda cagta ee Atletico Madridna ay dhigeeda Manchester United 1-0 uga adkaatay. Gudahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya xubintii ciyaaraha. Ramadan kariim.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.